Waana waaloosin waryaada, waa dareemoonaa hooyadiisa, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysin waa dareemoonaa waryaada. Nacalla aragiin iyo meesha ka imaateen ku yaala. Waxaad nagu samaynaysin, we feel it, we fucking feel it waryaada, we feel it. Aabihiina cuna, we feel it. Meel kastaan iiga soo cararnay, halkan YouTube aa ii quri weyseen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajaynaynaa caafimaad qab, balse waxaa jira dad badan oo caafimaad qabin. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa iyagana in caafimaad Ilaahay siiyo. Intaa kadib walaalayaal, waxaa la yaab ila noqotay gabdhaha Soomaaliyeed waxa laga dhibo. Waxaa la yaab ila noqotay gabdhaha magaca leh oo Soomaaliyeed waxaa loo dabagalay. Waxa macquul aan ahayn gabadhan Faadumiina qaabka ay u hadlayso, waxa ay sheegayso iyo dadka ay ka sheeganayso. Marka bal marka hore inta aanan anigu hadda warkayga aanan ku bilaabin, waxaan rabaa bal inaan codkeeda idiin sii daayo. Runtii bal aynu dhegeysano Faadumiina.
Asalaamu calayka asxaabta meel joogtihiinba, waa idin salaama ilaa iyo Raas Makaroni ilaa iyo Raas Canjeera. Ayaantan dhiikar inaas.
Faadumina waa qof qalbi wanaagsan, waa qof aada u cajiib ah, ma ogtahay? Runtii waa xanaaqsan tahay, waana caytamaysaa xataa, laakiin iyadoo xanaaqsan oo caytamaysa haddana saasay tahay waa nagu qoslisiinaysaa. Eeg, ilaa iyo Raas Macaroni ilaa iyo Raas Canjeelo, macnaha naftii waxaa u keentay ilaa iyo Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ilaa iyo Lowyacad, waxaasaa naftii u keenay. Way yaaban tahay marka.
Dhacanka cabsahooya, haddii kalena inaan YouTube-ka ka baxo, just inaan YouTube-ka ka baxo. Waa niila fahmaa, laa ilaha ila Allah. Soomaali waa niila fahmaa, wallahi waa niila fahmaa. Saa markii samaysin waa ana niila fahmaa. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam. War waa niila fahmaa. Meeqa naagaa YouTube ku jiraan? Yaa aniga waxay iisoo ataagoosiin, waa niila fahmaa. Saas camal mala suubiyo, waa niila kasaa. Aniga kaligee ma ku jiro YouTube. YouTube 100 naagaa ku jiraan oo qabiil kasta ah, laakiin qof kasta aniga wixii YouTube-kee soo geliyo waxay soo ataagooy. I know you now, I know you. Kan kale haddii qaato oo soo gashto YouTube-kiisa, in adeerkaaga joogsanayo, waxaa leeyahay ninkaas u tag ee iiga soo qaw waxeegaas qaatiye waay. Marka.
Macnaha YouTube-ka heese ay leedahay iyo muuqaalo ay leedahay baa laga qaatay. Markii laga qaatay kadib waxay ka hadlaysaa: Soomaaliyay waa idin fahmayaa, waxa aniga la iisoo ataagayo keligey saan loogu samaynayo wax kale maahan bay leedahay. Haddii qof qabiil kale oo aniga qabiilkayga aan ahayn, waa say hadalka leedahay, haddii macnaha aa ka qaadataan, gabdho badan baa ku jira bay tiri oo anoo kale ah baa YouTube ku jira. Haddii muuqaalkayga aad qaadataan, muuqaalkiisa aad qofkaa qaadataan, in adeerkiisa xataa ku dhahaya: "Waryaa, maxaa uga qaadanaysaa waryaa?" Oo dagaal macnaha suubinaya. Sidaa daraaddeed aniga macnaha wax saa idin dhahaya inaysan jirin aa ogtihiin, sidaa darteeda iiga qaadanaysaan ay leedahay. Macnaha waxay ka hadlaysaa waa meel fog, ma aha inay ka qoslisiinayso dadka, ma ahan inay maaragtay kaftan ka tahay, laakiin niyad bay ka tahay, way niyad hadlaysaa. Qofka muuqaalkiisa waad qaadan kartaa. Aniguba hadda Faadumiina muuqaalkeeda waa kanaa, iyadii baan reaction ka bixinaya, macnaha iyadii baan falanqaynaya. Waad qaadan kartaa marka Faadumiina, laakiin Faadumiina inaad inta muuqaalkeedii qaadatid ama heesteedii inta qaadatid inaad copyright ku xiratid si aan meel kale loo gelin karin, waa xanuun wallahi. Wuxuu qofku isagu muusigiisa isagaa leh, laxankiisa isagaa samaystay, waxaan ma garanaysaa tacab baa kaga baxay, juhdi iyo dadaal badan buu geliyey. Marka xanuunkay leedahayna waa dareemi kartaa adiga laftigaaga daawadaha ah oo aan YouTube-ka ka warhayn. Ka waran haddii aad adeeg adigu soo gadatid, Ama lebis baad soo gadatay qurux badan, shaatigu wuxuu kugu fadhiyaa $100, surweelku wuxuu kugu fadhiyaa ama diracaaga ama xijaabka waxaad doontid ka dhigo, lebiskaaga adigu aad markaa soo gadatay hal isku joog, hal sad baad soo gadatay. Hadduu wiil yahayna surweel iyo shaati iyo adigu xun ka dhigba iyo kabo, haddii ay gabar tahayna intaa in la sad uga dhig aad soo gadatay oo dhowr boqol oo dollar kugu fadhiya, adigoo adigu aanba gashanba weli, haddii qof kale inta gashado weliba xuduudkaaga samaysta ka waran oo ku yidhaahdo ma gashan kartid, oo adiga haddaad damcid soo gasho adigii lagugu qabsanayo oo lagu leeyahay tuug baa tahay, adigii lahaa waxaagii gatay. Macnaha waxaa ka hadlaysiinaya Faadumiina baan waxaan rabaa dadka social media ku jira in ay fahmaan oo aan iyagu aqoon u lahayn. Labay u qaybsan yihiin, anoo kale waa fahmayaa, laakiin dad waxaa jira leh maxay ka hadlaysaa hees, maxaa hees ka micno ah heesta qoftan waxay la mid tahay iyadaa waxeeda muusigeeda iyadaa lacag kala baxday, iyadaa kharashkeeda samaysatay, iyadaa hawlaheeda iyadaa samaysatay, laakiin nin kale ama naag ha ahaado qof kale shaksi kale baa muusigii helay, YouTube-kuu geliyey, copyright buu ku xirtay. Qof kale kuma xiran karo, anaa iska leh weeye. Hadda qof baa lacag kala baxay, qof baa waxaan samaystay. Faadumiina muuqaal bay u samaysatay qurux badan, waxay rabtaa inay geliso. Markii la gelinayo YouTube wuxuu ku leeyahay wow, joog waa la leeyahay, tuug baa tahay, waa waxaagii. Marka waxay la mid tahay labis dhan oo dhowr boqol oo dollar ah kasoo bixisay adiga oo aad damacday inaad geshatid oo tuug baa tahay, waa soo xaday lagu leeyahay. Taasuu la mid yahay. Waxa ay ka hadlaysaa marka waa taas oo ay leedahay awood baa lay sheeganayaabaa hadalkeeda ku jira, qaab macnaha awood baa lay sheeganayaabaa ka mid ah hadalkeeda oo ay leedahay gabdho badan baa YouTube ku jira, saa laguma sameeyo, aniga waxaa laygu sameeyaa ina adeerkay baan oranayn, macnaha saasay ka wadaa.
Waa adaa nila fahmaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Waa la fahmaya leedahay.
War waa nila fahmaa, meeqa naagaa YouTube ku jiraan?
Wax badan.
Yaa aniga waxay iisoo ataagoosiin, waa nila fahmaa.
Wax badan. Waa la fahmaa.
Saas camal mala suubiyo, waa nila kasaa.
Sabab.
Aniga keligee ma ku jiro YouTube.
Sabab baa lagu ataagaa.
YouTube 100 naagaa ku jiraan oo qabiil kasta ah.
Haye, sabab.
Laakiin qof kasta aniga wixii YouTube-kay soo geliyo waxay soo ataagooy. I know you now.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Noo sheeg.
Kan kale haddii isqaato oo soo gashto YouTube-kiisa in adeerkaaga joogsanayo, waxaa leeyahay ninkaas u tag ee iiga soo qaw waxeegaas qaatiye waay. Marka aniga anaa afka kaa dhex galaya, qaniisiintaad tihiin wase laga roonayaalkaad tihiin wase nimanka YouTube-ka iskale aabihiini iyo mataanaha brother adna waa xaddi makasti ilka cas usigane koo la dhahay alla fanaaniinta magacood maxaa usoo qaadatiin, laakiin wejigiina wase mataanaha brother adna waa xadda heeska 50,000 ku gaaray, 50 tiibishi iyo 50 kansar iyo 50 oo corona. Allah horta beerka kaa geliya. Waxaan haastaa mataanaha, haddii magaca kaa qaldan yahayna mataanaha kaniiso meeshii joogtay adaa ogay, Matan bro adaa wadataa mataanaha waay, mataanaha bro beerka adiga iyo baraadaryaalkaada bambaxiimaysaa u dhacday. Heeskeyga waa qaadatay, heeskeyga kale waa qaadatay, waxaa gashatay copyrightaa gashatay inaa adi leedahay camal dabaalnimo. Hadda ka bacdi fanaaniino waxaad hees soo gelinaysiin copyright ku xirta, hala wada baahdo sababtoo.
Macnaha heestii iyada waxaa laga yaaba waa soo gelisay, nin baa copyright ku xirtay. Horta wixii cay ah waxa weye waa iska dumar xanaaqay weeye, way xanaaqsan tahay gabadhan, qaladna waa laga galay maadaama waxeedii xoog looga sheegtay. Qaabkay u hadlaysa waa aragtaan. Caydu ma wanaagsana, laakiin iyada caydeeda waxaad moodaa cay kaftanaad moodaaba, laakiin way xanaaqsan tahay, waxay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay bay ka taagan tahay. Wixii aniga fikirkayga waa oran doonaa, bal aan kusii soconno.
Adaa ku ceeshahay haddiiba aniga Facebook oo copyright iigu soo xiraysid mataanaha nacalaa mataanahaada iyo aabbaha iyo isirkaa iyo meeshii kasoo farcanta heeskeyga maxaa u qaadatay? Tuugyo tuugga dhalay 100 youtuberaa ku jirta aabiina wase. War waana waaloosin waryaada, waa dareemoonaa hooyadiisa, waa dareemoonaa waryaada, waxaad nagu samaynaysin waa dareemoonaa waryaada, nacalaa araggiina iyo meesha ka imaateen ku yaala waxaad nagu samaynaysin. We feel it, we fucking.
Mataanaha iyo aabbaha wase, mataanaha brother, tuug tuug dhalaa tahay. Hooyadaa iyo adiga iyo isirkaada iyo qabiilkaada wase waryaada. Maxaa dhacay? 100 qofaa ku jiraana ku dhahay, 100 qof, 100 qofaa ku jiraan YouTube.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dheriga karka waxaa ka keena kulaylkaa ka keena, dheriga karka waxaa ka keena kulaylka. Gabadhan runtii waxaan dareemayaa inaysan Faadumiina aqoon u lahayn YouTube-ka, aqoon uma laha. Sababtoo ah qofkaas way ka daba tegi kartaa. Xaq iyadu ay leedahay, muuqaal ay iyadu leedahay, wax ay leedahay, caddaymo badan qofkaas way soo afjari kartaa aad iyo aad. Laakiin heer waxay maraysaa sidii qof waalan in ay u hadasho. Marka waxaan kula talin lahaa labadaa qof oo ay ka hadlayso oo magacyadooda ay xusayso, waxaan ka codsan lahaa si walaalnimo leh, sharaf leh. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, qiimo iyo qadarin bay inaga mudan tahay. Inay ilaa heerkaas xanaaqdo ama noocaas ay u hadasho, wallaahi idinkaa gaarsiiyey. Ilaa habaar 50,000 oo coronavirus iyo maaragtay xanuun bay sheegaysaa in Ilaahay kugu rido. Way habaaramaysaa, way caytamaysaa, way dhalaashay, aad bay uga qaracantay arrintaa. Wax laga xumaadana way tahay. Gabar Soomaaliyeed oo saasoo kaleeto u caytamaysana aad bay u xun tahay. Macnaha xanuunka ay dareemayso baa ka keenaya. Dheriga karka waxaa ka keena waa kulaylka. Dab markuu saaran yahay, dabkaasaa aad maaragtay uga karkarinaya. Ee digsigu halkaaba markuu yaalo biyo ku jiraan iskama karkaro. Marka gabadhan marka kaleba waa gabar farxad badan, waa gabar dadka qoslisiisa, waa gabar fanaanada, waa gabar maaragtay aad iyo aad aynu wada garanayno. Laakiin waxa maaragtay dhibaatadan ku kalifaya, waxa dhibaatadan ku kalifaya oo aad arkaysaan in ay maaragtay aysan sidii maaragtay u hadlayso, si ma garanaysaa xadkabaxa ay u hadlayso, waxa kalifaya wax kale maaha, waa waxeedii iyadu ay lahayd, waa wixii iyadu fikirkeedii iyo ma garanaysaayey lacagta kala baxday oo iyadu ay ku talagashay oo iyadu samaysatay oo iyadu ay u dhafartay oo u dhibtootay in qof kale si dhib yar ku dheefsado oo weliba iyadii laga sii sheeganayo. Xanuunka ay leedahay waa taas. Dhowr jeer baan kusoo celinaya, gabaray idaawanaya, walaashay, dahab aad leedahay oo aad soo gadatay oo aad haysatay, hadduu qof inta kaa qaato oo kaa xado, weliba adoon adigu siin inta kaa xado, waa tuuganimo. Inta kaa xado hadduu gashado oo haddii aad tidhaahdid war dhagahayga anigaalena lagu leeyahay, dadkii kuwa markhaantiga noqon lahaa iyo ummaddii o dhan ay ku leedahay war adigaa waxaan malihidniyo, qofkani isagaale ka war, waa xanuun weeye. Macnaha intaad ka xumaan lahayd in la eg bay xumaanaysaa, intaad ka qaracmi lahayd in la eg bay ka qaracmaysaa. Marka mana wanaagsana waxaasoo kale. Waxaan moodaya in maaragtay laga weynaanayo, laakiin Cawaale Aadan baan u malaynayaa qofkii Soomaaliyeed ugu horreeyay in lagu sameeyey uu ahaa, oo heesihiisoo dhan nin inta magaciisa samaystay oo uu ku qortay oo dacwad inta laysla dabagalay ay sheekadu gaartay macnaha ID kaarka aqoonsiga in loo gudbiyo oo qofkii saa sameeyey hawada laga saaro. Ilaa qofkaas ma wuxuu haystaa Cawaale Aadan ID kaarkiisu haystaa? Waa may, ma haysto. Marka wuxuu haddayba tahay tan oo kale, gabadhani waa gabar agtarad ah, agtarad weeye, balse waxaaba sharaf ah iyadoon meesha laisla gaarin gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo saa u qaylinayso oo saa u caytamayso oo heerkaa gaartay inay si maaragtay xanaaq waali ku jirto ay u hadasho, inaynu gaarsiinaba maaha. Runtii waxaan dareemayaa, waxaan rajaynayaa insha Allahu labadaa qof ay ka cabanayso ama labadaa janaal, kolba waa laba janaal, janaalkana gabarna waa yeelan kartaa, wiilla wuu yeelan karaa. Marka waxaan rajaynayaa qof kale how inta aad Ilaahay u noqotid gabadhaa walaasheena oo saa u caytamaysa oo noocaa noqotay, inaad hooyadaa ka soo qaadid, Inaad walaashaa ka soo qaadid, inaad eedada, habreerta, ayeeyada, midna intaasoo kale inay social media inta soo gasho noocaas samayso raalli kamaad noqoteen. Marka walaal, intaas waxaan kugula talinayaa, kadaa kadaa oo gabadhaa waxeeda isaga saar oo iska tuur. Waxna wixii aad ka heli lahayd weliba ka heshay, haddiiba 50,000 uu kugu gaaray, ka qaadatayba wixii aad ka heli lahayd. Marka ka saar oo iska daa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.